Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo. Waa mar kale iyo barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaystaan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Cagsiga waxaa kaloo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan uu jecel yahay. Ma aha aniga iyo tii gurigayga joogtay maraanu israacnay, ama aniga iyo yani xataa inuu yidhaahdo reerkaygii ayuu afka kale warwareegaya. Marka aniga iyo tii guriga joogtay buu leeyahay. Asalku laakiin waxa weeyaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa tan.
Waa xubintii taxanaha barnaamijkeenigu ahayd, waana maxaadiradii ku saabsanayd furaha badhaadhaha qoyska. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijka inta uu socdo waxaad ku maqli doontaan:
Manfare eebba u baahinoo barbaartooda u fiican waaba buurad israaciy weli bawdka ka meerin musdambeedkaa la yidhaha bawdka intan qolqolka Weli bawdka ka meerinna kumaa buugga ka sheega buur.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Waxaan joogin bilaadkoo beriun soo degi doonaa basarkuu noqon doono nin faanuusi baxaaya bila dhowrta ku eegoo bidhaantiisa arkaayana kumaa buugga ka sheega buur.
Waa qayb kale oo ka mid ah waraysigii suganeyd ee taxanaha barnaamijyadeennii hore aynugu ahaa, oo toddobaadkanna qayb kale oo xiiso badan aanu idiin hayno. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba dhegaystayaal barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Ogolidhalay hobani baxday onkodiyo hilaac cod horaan galay irilaacayey abuuriyo udgoon lagu soo hirtay irilaacayey abuuriyo udgoon lagu soo hirtay annan quruxsaney wan hubaa kalgacal inuu ila hadho adna uu hoggaan iyo heerya culus ugu rarayade.
Haddii haddaba dhegeystayaal aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena imtixaanaha barnaamijkeenagu ahayd, waana maxaadiradii ku saabsanayd furaha badhaadhaha qoyska. Alaaba maxaadirada waxaynala socodsiiya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Rabbi ajar iyo xasanaadaan la soo koobi karana ka siiye ee dhegeysa habboon.
Tasawur in Nebi Maxamed su'aala la weydiiyo dad bayaad u jeceshay oo yidhaahdo Caasha, markaasay idhahdeen raggaanu u jeednaa, markaasuu yidhi aabaheed Abubakar, Abubakar baanu jeclahay. Yani isagoo nebiya oo rasuula ayuu waxay culammadu leeyihiin xataa almusaaraxa bikalimati alxub maaha iyada inuu musaaraxeeyo qura. Yani waxaa iskaga keen qaldamay mushkiladii waxa weeyaan alxayaa aljamiil, wixii sheegayey xishoodka fiican iyo wixii shareecadu bannaysay dhaqanka ahaabaa isku qaldamay. Wixii shareecadu bannaysay iyo dhaqankii baynu isku qaladnay. Walidalik buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweentiisa uu tanazuhu raacayay. Bal uu yacni waxaan oo dham waxaan u tilmaamayaa waa afcaal inteeda badani cawaatifta ay wax ka beddesho. Waa afcaal muuqaalkeedu wuu yariyey. Koobka halkay ka cabta inaad qaaddo aadna ka cabto muuqaal ahaan maxay samaynaysaa baa laga yaaba ninka Soomaalida yidhahdo. Laakiin waxaynu nidhi waxa kani wuxuu u baahan yahay in la beero oo dhaqamo yaryar oo tirsan oo adiga agtaada aan wax buuran ka ahayn ayaa qofka psychologically hadday degaan noloshiisa wax badan ka bedela.
Idan waxaa la rabaa waxa weeyaan in gabadhu ay u muuqato, dareensiiso ninkeeda inay jeceshay. Cagsiga waxaa kaloo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan uu jecel yahay. Ma aha aniga iyo tii gurigayga joogtay maraanu israacnay, ama aniga iyo yani xataa inuu yidhaahdo reerkaygii ayuu afka kale warwareegaya. Marka aniga iyo tii guriga joogtay buu leeyahay asalku. Laakiin waxa weeyaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa tan, bal si uu cawaatifteeda u ilaaliyo haweentiisu jeclaa, asxaabteeday jeclayd ayuu nebigu hadiyadee u dirayay. U fiirso, haweentiisu jeclaa, saaxiibadeedii ay la saaxiibada ahayd ayuu nebigu hadiyad u diraya. Hadiyaddan wuxuu ku sii raali gelinaya maxay? Haweentiisii u jeclaa, bale iyadoo dhimatay ayuu dirayey. Caaisha waa tii xadiidka saxiixa ku tilmaamaysay, Saxiixu Muslim ku yaalay, marka neef la qalaba nebigu wuxuu idhaahdaa Khadiijo asxaabteedii hilibka wax uga dir. Waatay Caaisha lahayd weligay gabadh kuma hinaasin haweentaa dhimatay oo aanan isa soo gaadhin sidaan ugu hinaasay bay leedahay. Siduu nebigu jacaylkeeda uu muujisanayay, aanu u qarsanaynin, inuu jecel yahay ayuu muujisanayay, bale asxaabteedii iyo dadkii ay ku xidhnayd inuu jecel yahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhaqankiisa ina tusinayaa kelimada fiicani waxa ay tarto. Kelmadda fiicani nebigu haweentiisuu ammaanayay. Ammaantu waa wax fitrada bini aadamku iska jeceshay, waa wuxuu qofku yaro buunbuunsamo haddii wax la yaro sheeg sheego. Haweenaydiisuu nebigu ku yidhi ina fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli thariid cala saa'iri tacaam. Caasha fadligeedu wuxuu ku yahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, marka loo eego dumarka kale sida thariidku ka yahay. Thariidku waa kimis maraq iyo hilib lagu googooyey oo wakhtigoodii ahaa yacni cunnada ugu fiicanee malaa Madiiniya agagaarkeeda taalay, oo markaa dabaqada dee uun ugu sarrayn kartaa wixii u fiicnayd ay cunaysay. Waxaa meesha ka muuqdaa wuxuu yahay ilaa xad luqada tana ammaanta iyo mashaacirta dadku markay isweydaarsanayaan, xataa haweenaydiisa ammaanta shucuurka waan ku jecelaya baabkaasi ku saabsiisan warkeedu xataa been maaha oo been baan sheegaya odhan maysid. Walidaalika baa xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh saxiixu Abi Daawuudka ku sugan wuxuu nebigu dhowrkii shay uu yidhi been maaha waxaa ka mid ah waalrajul yuxadisu imra'atah waalmar'a tuxadisu zawjaha. Labadoodu sheekada ay iswanaagsanayaan iyo mashaacirtaasi almubaalaga fi xadiidi almashaacir bay yidhaahdaan, kedbiga kuma jirto, beenta kuma jirto. Waxaa ka muuqata nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilaa xad inta uu xataa hiwaayaadkeeda uu u oggolaa. Qofku waxaa laga yaabaa nooc min alhiwaaya waxuu jecel yahay inay iska jirto. Caasho inan yar oo dhowr iyo toban jir oo dhallinyaro ah waxay lahayd bahalo yaryar oo ay ku cayaarto, hablo yaryar iyo farda iyo waxbay samaysatay ay ku cayaarto iyada iyo dhallinyaro kaloo u yimaada. Dabeetana markay dhallinyarada kale ay hablaha kale la joogaa, markuu nebigu soo galaa la is ururiyaa, meel baa la isku qariyaa. Caaisha markay u tagto nebigu bahalada yar intuu qaadaabuu hoosta uga dhiibayay si ay halkooda ugu cayaaraan. Yani xataa inuu u ogolaado hobigeedan yar iyo cayaartan yar ay gurigeed iska cayaarayso inay wadwadato oo ay meesheeda ku cayaarto. Waxaan leenahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa ka muuqata haadihi alkalimaat markaaynu tilmaamayno, hadalkan ah inuu ammaanayo ama jacaylkiisa uu muujisanayo ama uu hiwaayaadkeeda wax uga oggolaanayo ama uu guriga shaqooyinka qaarkood gargaarayo ama weelka halkay wax kaga cabtay uu wax kaga cabbayo, kullu haadih waa lugati almashaacir, waa luqo dareen ka tarjuma. Yacni qofka bini aadamka ah socodkiisa iyo hadalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo daymadiisu waa luqo qofka kalena uu fahmo. Walidaalik baa axad alculamaa baan arkay oo doctooraba ku diyaariyey luqatu tawaasuli fi lqur'aan, waxyaabahan Kalaam lagama warramayo, laakiin waxa kale, yani bini aadamku hadal qura maaha wuxuu ku wada xidhiidhaa. Walidaalik marka guriga dabadda laga joogo waxaa la mamnuucay haweentu inay si xishmo leh u socoto baa la amray. Wax allaaliya wixii jejebisa, qofka kale ishiisa soo jeedanaya, cagaa dhulka lagu garaacayo, waxaasoo dhan baa la mamnuucay. Waayo waa luqa, isjejebintani waa luqo. Kabahan dhaadheere la qaadanaya waa luqo. Kabtan dheeri marna way sanqadhaa dhow dhow dhow. Kab ninoo sanqadhaysa weligaa miyaad aragtay? Maxaa kabaa dumarka sanqadha loogu yeelay? Waa hana, waa gabadh kule halkaan maraya ay soo eeg. Nin kab dheer oo dhowdhowle arki maysid weligaa. Waa falsafa, yacni maxay yidhahdaan style engineersku waxan ay dejiyeen weeyaan qolada fashionka samaysa. Kabtan dumarku inay maxaa loo dheereeyey? Waa litamaayul. Kab dhulka ku naban haddii la siiyo dee way iska digdiglaynaysa, caaday u soconaysaa. Laakiin inay ruxruxantaa la rabaa, in jidhkeedu dhaqdhaqaaqo, tamaayul uu dhaco, dabeetana kab dheeroo wala waxaasoo dhami dabadda waa ku mamnuuc. Waayo waa luqati tawaasul bay ka mid tahay, waa afka lagu wada xidhiidho, waa luqo ka mida luqaadka bini aadamku uu fahmi karo ee uu ku wada xidhiidhi karo. Haadihi luga beytka way fasaxantahay. Idan ninka iyo gabadhu daymo ay isdaymoodeen bay wax isku fahamsiin karaan. Hadal ay tidhi oo uu ku qoslay ama uu ku farxay ama ay raallinimo uu ka muujiyey, mare ay xidhatay ama uu xidhay, cadar ay isticmaashay, eray ay ku tidhi, qaab ay gurigeeda u dhex socotay, all this kinds waa luqati tawaasul. Waa luqada aynu leenahay waxay beeri kartaa. Yacni mashaacirtu hadal qura laguma muujiyo. Xataa haddaanu waan ku jeclay afka ka soo bixin, waa inay ka soo baxdaa dhaqan muujinaya inaad jeceshahay. Waa inuu luqatu tawaasul ay jirtaa waxyaabaha kan tilmaamaya. Sida daraaddeed luqadan markaan ka warramayo waxaan idhi waxaan jeclay inuun dadkii guri lahaa ay yihiin dadka ama shariidkan dhegaysanaya ama daawanaya ama jooga. Waayo luqada tani waa luqo aan la ogolayn khaarij albeyt inay u baxdo. Waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixu Muslim ku yaalay wuxuu tilmaamay ina min ashari annaasi cinda Allahi manzila yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame dadka dadka ugu shar badan waxaa ka mida buu nebigu yidhi nin isagiyo gabadhiisa warkii dhex maray ee baabkaa ku saabsiisnaa, ama gabadh iyadiyo ninkeedii warkii dhex maray ee baabkaa ku saabsanaa dabadda kaga sheekaysay. Idan waa luqo guriga ku kooban, waa luqo qafilan oo aan la ogolayn inay albaabkan ka baxdo. Se daraaddeed markaan luqadan tilmaamayno, fi suuq hadday tagto waa fusuuq iyo fujuur. Fankan aynu tilmaamayno waxay leenahay waa fujuur, waayo waa luqadii beytka oo la geeyey suuqa la geeyey weeyaan. Waa luqadii beytka oo suuqa la geeyey. Sidaa awgeed ayuu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamayaa warkaas baabkan ku saabsan nin iyo haweentii uu qabay dhex maray inaanay marnaba bannaanayn in dabadda lagaga warramo oo lagaga sheekeeyo. Haddii dabadda ay noqoto wax lagaga sheekaynayo inay yihiin min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama, dadba kuwa ugu shar badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo. Waa luqo markaaynu leenahay waxay u baahantahy in ay ku koobnaato beytka. Luqada tan cutuurta iyo waxaan la ismamnuuriya, Caaisha waxay leedahay xadiiskii saxiixu Muslim ku yaallay, waxaad mooddaa inaa Nebi Maxamed arkayo oo fii mafraqi ra'si tiibkii iyo wixii uu ismariyey ay kaga yaalliin. Yani suu nebigu isu qurxin jiray ama uu jeclaa gurigiis iyo meelihiisan markuu joogo in cutuurtiisa iyo wixiisa kani inay ka carfaan. Waxaan leenahay luqadatan iyo warkan aan tilmaamayo o dhami waa war ama waa dhaqan iyo afcaal sheegaya in kalgacaluu jiro. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamaya innaka lan tunfiqa nafaqatan ilaa ujirta caleyha xataa luqma tarfacuhaa ilaa fiyi imra'atik. Xadiidkii Bukhaari wuxuu nebigu yidhi wax kastoo aad baxsatay yacni in laga abaalmariyo xataa raashinka intaad qaadda aad haweentaada afka ka geliso. Xadiisku muxuu tilmaamayaa ninka muslimkii raashinka intuu qaado inuu maxay haweentiisa inuu afka u geliyaa inay tahay wax laguga ajar siinayo. Luqadan aan sheegaya iyo waxaanan ka warramaya iyo kalgacalkan aan dhisaya waa kalgacal aan janno ku doonayno, dheeldheel qura maaha.
Waa tahay dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ka siiyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inoo soo jeedinayey. Horey nagu sii socna barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Jimca.
Markana dhegeystayaal, haddii aynu eegno dhinaca suugaanta iyo barnaamijka, waxaan idiin soo qabtay tix gabay ah oo uu hal abuuray, islamarkaana codkiisa inoogu marin doono abwaan Cabdikariin Maxamed Xiire oo Sandheere loo garan og yahay. Ee dhegeysa haboon.
Hoyaalayey, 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 hoyeyahe de hoyaalayey, hoyaalayoye. Gujaa kuma timaadiyo murtidu gowdhidiyahife, markay godolka magtaa u wacaan gawa loo culaaye, aniguna mago fadhiye wowgu tiriyan. Ma gurguriyo jeeroon hubsado goorta ku habboone, ma gurguriya gogeroon hubsado goorta ku habboone, gunti xidhaadka gaardiga tixaatiya gawjeeda, gunti xidhaadka gaardiga tixaagaiyo wowgeeda, ma gurguriya jeeroon hubsado goorta ku habboone, tanna gunud adaagani yarow geliyo diiwaane, tanna gunud adaa gacaliyo geliyo diiwaane. Nin gabraaran jiray geela dhacay garanaya mooye, gamaan fuulku geeyada shiraban garanaya mooye, nin haween ka soo guursan jiray gaafna laaca weeyey tedii garaadliyo guracan garanaya mooye. Garhwadeen gola baani jiray goob rag wada joogo, garta ee xameelugu naqdiyey garanaya mooye, gardarrada badheedhka aagafaangeedna loogu aadin, godka ay qayaacataadu leedayo gawa madhan qaatee gofa dhibeen lahani ragi garanaya mooy. Guluufkiya colada ninkii goobta baan joogay, golibaadhka liishaanka waran garanaya mooye, murti gabay nin geraari jiray garanaya mooye, ilamaa garduuriyo barbaraataniya gowlaale, ninkaa goray ku foofsaday horweyn gunuunuc rimaya, garowshiiya ruux lagu tuhmaa garanaya mooye, waxaan galo waxaan gudo ninkan guri la degay garanaya mooye. Afartaa wax layskuma gudbee tixiya goorteedhe, garbadhbaaba layskugu dhintiyo gaasiriyo faane, geesigoo fuli tooqsaduu gabay ka joogaye, dhidarkuna halku arka guday dib uga guureeye, gartaan xidhoo guddoonka ridiyo talaadaan go'yo dabaday ninkasow furaa gibinba weeyaan. Gudcuuriyo gadiid maalin weyn waase kala gaare, ma gudboona gugo ku curtiyo gudhaana jiilaale, ma gudboona gargoor hawra iyo gocon dhammaandhowe, ma gudboona niman guursaniyo guutakii dhalan, ma gudboona niman guursaniyo guutakii dhalaye, ma gudboona gul ooman iyo wabax la geeraare, ma gudboona midaan garanayo tanina godowe. Afartaa wax layskuma gudbee tixiya guurteede, adduunyadan la kala goostayee gobolba duul raacay, goliisiyo haddan geedi furay taniyo gaaroodii, bagef baa dantaydan gartiyo calaanka ii gaari, bagaf baa haddaan gaaru baxoon dowladnima gaadhay, bagaf baa gobaadoo dhashoon gorofu haniiday, bagaf baa haddaan gaaru baxay gulama hadiiye, nimaan ganay nimaan geel ka dhacay nimaan gadaafeeyey, garan maayo aadmiga cidan gol maroorsaday, giddigeed adduunyadu hadduu gaadhay magacayga, giddigeed adduunyada hadduu gaadhay magacaygu, goobtaan istaagaba haddii laygu gaacan siiyey, bagafba haddaan golaha dhexe go'e ku soo biiro. Guulku seegtay gallad kaaluntiyo libeen gacma dhaaftay, haddaad garaata guurayow mar kale dibuu gadankeeda, Bagaf baa gobaadoo dhashoon goroofu haniiday. Bagaf baa hadday geed hadhweyn gogooshu itaallo. Bagaf baa hadday geed hadhweyn gogoshu itaallo. Waxbaa gabayguyuu ilaa gudbinee waxaan ku soo gooyey laba guri guyaara hoortay degay gubad la waageeray, isu geeyey labadooda geel goobna wada ootay. Kala guurka geediga dambiyo guya kala soca. Bagafba hadduu gaaru baxo kii wax garan waayey. Laba guri guyaara hoortay degay gobad la waageeray, isu geeyey labadooda geel goobna wada ootay. Kala guurka geediga dambiyo gunya kala soca. Bagafba hadduu gaaru baxo kii wax garan waayey sow garmaha hadday geed harweyn gogoshu itaalo. Bagafba gobadoon dhashoon gorofu haniiday.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasna haddaynu kaga soo noqno tixdaasi gabayga ah ee dhextaalka u ahayd barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka iyo abwaan Cabdikariin Maxamed Xiire Sandheere. Hore aynu ugu sii socno barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Markana dhinaca xubnaha haddii aynu eegno, sida dhegeystayaal aynu ognahay, waxaynu guda gallay 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa maalmaha. Xubintan ayaa haddaba dhegeystayaal aynu ku eegaynaa fadliga weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay maalmahan iyo acmaasha khayriga ah ee Ilaahay aynu ugu dhowaanayno ee ay tahay inaynu samayno. 10kan maalmood waa 10ka cisho ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay suuradda Alfajri horraanteeda. Taasina waxay muujinaysaa weynaanta iyo qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku ag leeyihiin maalmahani. Sidoo kale maalmahani waa maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa iyo muslimiinta uu dhammaystiray diinta, sida ay muujinayso ayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaamu diina." Aayaddan oo ku soo degtay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalintii uu taagnaa Carafa. Sidoo kale fadliga iyo dheeraadka maalmahan ay leeyihiin waxaa inoo muujinayaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan ku ladhay dikrigiisa, islamarkaana muslimiinta faray in maalmahan kooban dikrigiisa ay farabadiyaan. Acmaasha haddaba khayriga ah ee dhegaystayaaalna laga rabo inaynu ku dadaallo maalmahan waxaa ka mid ah ilaalinta salaadaha faralka ah, sunnayaasha oo aan laga tegin iyo qiyaamuleylka oo lagu dadaalo. Sidoo kale dhegaystayaal, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaan karno ee maalmahan lagu doonayo inaynu samayno waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo carabkeenna aynu ku joogtayno, si gaarana iyadoo lagu celcelinayo dikriga ay ka midka yihiin: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dikrigaas oo ah mid aad u qiimo badan. Akhrinta Qur'aanka Kariimka ah ayaa sidoo kale ka mid ah acmaasha wan wanaagsan eena laga rabo inaynu ku dadaallo. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaa ka mid ah acmaasha wan wanaagsan ee naylooga baahan yahay inaynu samayno maalmahan, gaar ahaanna soomka maalinta Carafa oo aad loo ammaanay. Bixinta sadaqada iyo ka warraynta dadka saboolka ah ayaa dhegaystayaal iyaguna ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ajirga badan uu inagu siinayo. Xidhiidhinta qaraabada iyo waalidka oo laga ajarsado maalmahan islamarkaana laga ducaysto haddii ay dhinteen aad u ducayso ayaa ka mid ah acmaasha khayriga ah ee Ilaahay aynu ugu dhowaan karno. Sidoo kale waa inaynu ku dadaalnaa toobadkeenka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu cafis iyo dembidhaaf weydiisanno. Qodobadaas iyo kuwo kale oo fara badani waxay ka mid yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaanayno, islamarkaana ay muhiim tahay inaynu ku dadaallo joogtayntooda maalmahan aadka u khayrka badan. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in innaga, waalidiinteen iyo guud ahaanba muslimiinta uu dembigooda dhaafo. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddaynu xubintaas kaga soo laabanno, markana aynu soo qaadano xubin kale oo ka mid ah barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Intiina barnaamijyadeenna hore la socotay dhegaystayaal, waxaad ku soo maqasheen taxane suugaaneed oo barnaamijka aan idinku soo gudbin jirnay, kaas oo uu inala wadaagi jiray abwaan Aw Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir. Toddobaadkan ayaa qayb kale oo ka mid ah waraysigaas barnaamijka aan idinku soo gudbinaynaa. Qaybtanna waa taxanihii saddexaad ee suugaantii Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee abwaan Xaye Galaydh Aadan. Aw Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir ayaa halkii waraysigu inoo marayay inooga sii wadaya ee dhegaysa habboon.
Xaya Galaydh waxaan ka hayaa taariikh kale. Mar ninka isagii Xarbi Ismaaciil la odhan jiray Aa isugu tageen ceelka la yidhaahdo Dhagax Buur.
Xarbi Ismaaciil Samatar. Haye.
Xaya Galaydh wuxuu ahaa baa layidhi nin aan dadka aada u doondoonanin. Ayaa Xarbi Ismaaciil baa yidhi baa layidhi waqti halkaa deegaanka la isugu tegey, "Waryaa Xaya Galaydhow, Nin gabyaayo ma tihide.
Haye.
Bal wayse holaynaaye isu keenkeen.
Haye.
Deed waxaa la yidhi dadab baa loo sameeyey oo dabeed wuxuu yidhi baa la yidhi war bal anigu dadka ma doontee Xarbi Ismaaciilow haddaad isoo doonatay.
Haye, haye.
La isgarab guran maayee.
Haye.
Ama xidh.
Haye.
Ama fur.
Haye.
Xarbi Ismaaciil wuxuu yidhi baa la yidhi bal anigaa furaye. Adigu xidh. Isagoo gabayga la yidhaha halxidhaalada.
Waay.
Markaa isagoo halxidhaalihii u araranaya wuxuu yidhi xaya galaydha aadan. Allah u naxariistee. Xarbiyow basar maanso. Buuni baan ku ahaaye intaan waayadan baajaa barnimaan garanaynayo beedgaabkii hadlayaaye.
Hadlayaay.
Sidii baaraxda geelo bayacayn ku maqnayd oo bogdhoorowday harraadoo biyo ceelka ku jeeda.
Ku jeeda.
Ama beela hayaamay oo onkod meeluu buteeye horseedkii uga baaqay. Ama baydara leebka biciidku la sugaayay iska baacshay agtiisa.
Agtiisa.
Man halkan ka bilaabiyo bartankan ka ganaayo barta saara qiyaasta buur.
Waay.
Dibadda alxadhialiba u galay oo wuxuu yidhi guuto meel ka bariisan oo mar adduunyo lahaynoo markuu waagu bidhaamiyo barqinkii hinqanayso col hadday u boqoosho carruuraa bixinaynin oon wax bacshaa duni joogin oo buuxsin soo mari weyday.
Mari weyday.
Kumaa buugga ka sheega buur.
Waay.
Boqolaal dhalanaya oon fare eebba u baahinoo barbaartooda u fiicani waaba buurad israaciye weli bawdka ka meerin musdambeedkaa la yidhaha bawdka.
Waay.
Intan qolqolka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weli bawdka ka meerinna kumaa buugga ka sheega buur.
Waay.
Waxaan joogin bilaadkoo beriun soo degi doonaa basarkuu noqon doono. Nin faanuusi baxaaya bila dhowrta ku eegoo bidhaantiisa arkaayana kumaa buugga ka sheega buur.
Waay.
Todobkoo bu ka siiyey oo bildhigleeye hilaacoo haradii wada buuxsho baad adduunya ka daaqdiye bixin waayey caleenna.
Caleenna.
Kumaa buugga ka sheega buur.
Waay.
Wax laxaad ku badheedhay.
Ku badheedhay.
Haddii booli la doontiyo hadduu biic u dhaqaaqaba bulug maalin helayo badiyuunu majiiran oon bartii eebba u dhiibay bishimaa weli saarin.
Haye.
Kumaa buugga ka sheega buur.
Waay.
Geela beesha digoodiyo biyo maallada dhaafsan ee ka shisheeya Baraawe.
Baraawe.
Colka baarqab ka qaada Bulaxaar iyo Awdal biftadoon duhur gaadhin.
Gaadhin.
Boyga geeyo warkiisa. Een inta dooshu bannaysiiyo ilan webiyadii baa ka suqeeye ka sokeeye.
Hay hay.
Inta dooshu bannaysiiyo ka baqayniyo xaaska.
Xaaska.
Kumaa buugga ka sheega buur.
Waay.
Xarbi Ismaaciiloo waataad isoo doonatay. Dee bal fur buu yidhi.
Waay.
Xarbi Ismaaciil dabeed markaa wuxuu yidhi hadalladan xayaba wuu yidhi uune furidooda garan maayo.
Waay.
Dabeed xaye Haa.
Isaga qudhiisu garan maayo buu.
Markaa waa lagu yar sacabeeyey baa la yidhi markaa qoladii dhinacan fadhiyey. Xarbi Ismaaciil oo ku yar sacabaysayoo dee nin caqabadii ka gudbi waayey ayuu noqday.
Waay. Hay. Waay.
Dabeed wuxu ay noqotay bal Xarbi Ismaaciil furi waaye. Dee xayow yaankiisu rumoobin oon la odhanin.
Hay.
Isaguna furi garan maayee fur.
Hay.
Haya marka furidii buu u gudbay. Kolkaynu arartii ka nimaadno waxaa u horreysa alxidhaalaha guuto meel ka bariisan oon bar adduunyo lahaynoo markuu waag bidhaamiyo barqankii hinqanaysa.
Hinqanaysa.
Oo col hadday u boqosho carruuraa bixinaynin oon bac wax bacshaa duni joogin.
Joogin.
Haa, wax bacshaa duni joogin oo buuxsin soo mari weyday. Annagaa baranoo basarkeeda naqaane been haddaan la hadlaynin waa badoo murugtayoo hadduu laanta ka baydhsho way butaaci lahayde. Baxsaniina abuuriye rabbi baa naga baajay oo dee xadkaa u dhigay buur.
Waay. Ilaahay baa halkaa ku qabtay.
Haa.
Aad iyo aad.
Hadda markay dee soo kacdo waxaad odhanaysaa.
Dee haye.
Dee adduunka waxba ku hadhi maayaanoo Hawd bay qabanaysaa baad odhanaysaa laakiin waxay ku dhacaysaa halkii ma garanaysaa.
Waa caynkaasi. Ilaahay dee Waa caynkaasi.
xadeeyey. Waa runtaa baa la yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi boqolaal dhalanayoon fareeba u baahinoo barbaartoodoo fiicani waaba buurad israacay weli bawdka ka meerin. Annagaa baranoo basarkeeda naqaane.
Naqaane.
Boqonaha hoosiya xeebta waa laxayda ka buuxday baryamaalku ku caaleen weligeed burka dhaafin buu yidhi oo bahal alaalaxay laydhaa iyo bahal nooloo laxay laydhaa baa dhex geli jirtayoo dabeedna geelu markuu daaqa ku qaniino wuu ku caalaa baa la odhan jiray. Taasuu ku macneeyey waxaan joogin bilaadka oo berin soo degi doonaa basarkuu noqon doono nin faanuusi baxaayiyo bilo dhowrta ku eegay oo bidhaanteeda arkayo waxaa sii garanayana annagaa baranoo basarkeeda naqaane. Sheekha baadho kitaabkiiyo boqor caadilo weeyo buunka weyna la nooce biligaa lala maago labadaas dheeraad beelayno waxaan iman bay sii kartaa buur.
Waay. Waa ninka halkiiba yaqaan buu.
Haa.
Waay.
Iyo ninkii kala daabo abwaane aqoon le ma garanay.
Hay hay.
Wuxuu yidhi todobkoo buka siiyo bildhigleeye hillaaca Oo haradii wada buuxshay unbaad adduunye ka daaqdiya bixin waaye caleenna annagaa baranoon basarkiisa naqaani been haddaan la hadlaynin.
Ilaa. Hadlaynin.
Waa nin guur ku bulmay oo bartiisii wada dhiibayoo wartii yaradka berigii hore aada loo bixin jiray.
Ilaa xade.
Haa, oo beertaa reer ka dhaqmaaye ubadkii laga baajay buuri.
Allah.
Ay gabadhii u dhali weyday.
Waay.
Wax laxaad ku badheedhayo.
Ku badheedhay.
Haddii booli la doontiyo hadduu biicu dhaqaaqaba bulug maalin helaya oo badiyoon uma.
Waa tahay dhegaystayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaanow Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir oo waraysigaas suugaaneed aanu la yeelanay. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Axmed Cabdi Caydiid iyo Nimca Baashe. Jebinta, soo saaridii iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijka dhegeysaana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabad geliyo.
Wax jacaylan mooday intuu jiliibka ii dhigay ijibaaxayanige. Wax jacaylan mooday intuu jiliibka ii dhigay ijibaaxayanige. Jiriibkiyo dhibtaan qabo inii qabe shabeeliyo caar jimicsanaya niyahay saare. Jiriibkiyo dhibtaan qabo inii qabe shabeeliyo caar jimicsanaya niyahay saare. Jamalkaagu inan yahay igu noqoya jowharaad wadnahayga jiifte. Jamalkaagu inan yahay igu noqoya jowharaad wadnahayga jiifte. Cilmikii jilbowdiga hooya jaray manigu hooya jaray manigu jegadayguwe. Cilmikii jilbowdiga hooya jaray manigu hooya jaray manigu jegadayguwe. Jilaalabaariyu dagal laga hayaamiyo waxaan jabaaq la soo maray. Jamaadey, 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 jilaalabaariyu dagal laga hayaamiyo waxaan jabaaq la soo maray. Jarmaadiyo caraababa iskaa waxaan ku soo jiray hadbaa jimicsiyo taa dabkanan iigu soo maray.
Jarmaadiyo caraababa jidkaa waxaan ku soo jiray, hadbaa jimicsiyo taa jabkanan igu soo maray. Jamalkaagu inan yahay igu noqoya jooharaad wadnahayga jiise. Jamalkaagu inan yahay igu noqoya jooharaad.